Gudoomiyaha tuulada Kalabaydh ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Cali Muumin Shiine, oo saaka waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee SBS, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha asaasiga waa bulshada, kaasi oo gebi ahaanba deegaankaasi Kalabaydh ku yar. Tuuladani Kalabaydh ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka laga maamulo gobolkani Gabiley. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Deegaanku waa iska fiican yahay. Deegaanku iyagu horta waa wax soo saar. Wax soo saarkuna waa dhaqaalaha iyo dalka horumarkiisa. Maadaama aanu lahayn dee beeraley, xagga beeraha sanadkan waa iska fiican yihin, laakiin in wax loo qabto oo baahi xoog leh ayay rabaan dadku, in beeraleydu la kabo oo la dhaqaajiyo. Go-aankii madaxweynahana waanu taageersanahay, waananu maqlay go-aankaasi, waana soo gaadhay in seerayaashii lagu celiyo. Go-aankaasina mid hambalyo aan ugu dirna madaxweynaha ayuu haa. Intaa ka sokow, magaalada haddaan xaaladeeda ka warramo, magaaladu waa kala baydh. Wallaahi waa arrinkeedu waa iska liitaa xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka, caafimaadka oo kale waa iska liidataa, waxbarashada waa iska liidataa. In wax loo qabtay u baahan tahay. Taana waxaanu ka sugaynaa dowladda cusub inay aada u gacan qabato. Rajana waanu ka qabnaa in dowladda cusub wax noo qaban doonto. Ta kale haddaan ka warramo, baahiyaha magaaladu waa iska badan yihin, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Waxyaabaha iminka ugu sii daran waxa weeye dhinaca wax soo saarka oo wax lala qabto magaalada. Kale baahiyaha ka jira waa waxa weeye xaggii baahiyaha saliimadii oo kale waa iska darsan tahay. Taana degmadan warbixino dhowr jeer dowladda hoosaan ka codsanay, wayna noo ballan qaadeen. Maayarka Gabileyna waanu ka ballannay, waana baahidaana waanu gudbinay, wuuna ballanqaadna wuu noo sameeyey. Marka waxaanu ka doonaynaa, waanu sugaynaa insha Allah in hawshaa iminka gacanta qabto. Ta kale xagga biliiska oo kale, nabadgelyadu way fiican tahay. Biliiskuna baahida keliya imika qabaan waxa weeye baabuur male magaaladu. Baabuurkii xagga biliisku way ku shaqayn lahaayeen. Iminka Kalabaydh oo kale waxay hoos yimaadeen sideed tuulo. Sideeddaa tuulo haddii meel wax ka dhacaan, gaari aanu ku tagno oo aanu wax ka soo qabanno ma haysano. Biliiska oo kale gaari male, maamulka magaaladu gaari male. Waxaanu aada ugu baahannahay xagga dhakhtarka oo kale ma haysano wax ambalaas leela oo iminka haddii ciidi magaalada gudaheega kabado tuulooyinkan hoos yimaada magaalada SD tuulo, haddii qof xanuunsado ama baahi ay ka dhacdo caafimaad darro, cid dhakhtarka ku gaadha oo gaadhi ambalaasa nama hayno. Dee hawluna waa iska badan yihiin, baahiyo dalka ka jiraan waa badan yihiin, gaar ahaan Kalabaydh baahi xoog la taalla.
Dhanka kale waxa uu guddoomiye Cabdikariin Shiine u mahadnaqay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aanu gudbinay ee magaalada ka jira maayarkaa noo gudbinay, maayarkuna ballanqaad buu noo sameeyey, waananu ugu mahadnaqaynaa sida fiican noola shaqeeyo maayarku. Hadba baahida jirtana wuu naga dhegaystaa, waanu aqbalaa, ballanna wuu noo qaadaa. Dee inkastoo baahi fara badan ka jirto degmada, haddana kolba wixii uu noo qaban karayo wuu noo qabtaa.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyuhu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkani Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Badhasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabayna, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, aad baan usoo dhaweyna. Waa badhasaab tayo leh oo qiimo leh oo runta sheega oo baahiyaha jira sheega. Waa badhasaabka badhasaabada. Maalintii dhaweyna halkuu ka bilaabay iyo inuu yidhi degmada mar xaq u lahaydna waan u baahi doonaya, taana ee uu media ka sheegana uu ku mahadsan yahay. Badhasaabka cusub aad baan usoo dhaweynaynaa. Mr Rabax waa nin qiimo leh, waa nin waxaan qabaa inuu hore u marin doono degmada intuu joogo iyo gobolka. Aad baan ugu mahadnaqayaa Mr Rabax.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, TV-ga caalamiga ee SBS, Kalabaydh, gobolka Gabiley.